Walaasheen Xamdi, gabadhii ilmaha gaaladu ka qaadatay ee looga soo dhiciyey oo maxkamad maraysa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo garab taagan iyo caawimaad iyo waxa weeye garab istaag weyn oo ay maanta u baahan tahay, xaaladii oo meel fiican maraysa.
Soomaali weyn waxay ku leeyihiin niyadda khayr u sheeg bay ku leeyihiin. Maasha Allahu dheh, walaalahaa waa ku garab taagan yihiin, wayna ku jecel yihiin. Maasha Allah, Xamdo Qurux, maasha Allah, waa qalanjada adduunka weeyaan Xamdo, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la fadhiya hadda looyarkii iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed. Dhowaanna waxay maraysaa maxkamad. Waxyaalaha lagu xujeeyeyna waxaa ka mid ah inay guri iyo nidaam iyo nolol iyo dhaqaalo ay haysato. Allahu akbar! Maantoo kale, maantoo kale ayaa loo baahan yahay walaalnimada, Soomaalinimada, islaamnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaalka Caftax Boodhanade, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato ayaan Rabbi ka rajaynayna. Hadduu soo gaaro barnaamijkaasi, sii sheergare, ogaasi shacabka Soomaaliyeed. Channelka subscribe kusaar, fura gambaleelka, soo noqotay qofka ugu horeeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo caawimaada walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka cudur daaranaya, maalmahan maaseejo badan baa igu soo dhacayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xertayda caashaqa si gaara bay ii tabeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ogahay inaan ka gaabiyey shaqadii aan ummadda Soomaaliyeed u hayay iyo waxa weeye caawimaadii iyo iftiimintii xaqiiqooyinka iyo gargaarkii iyo magaranaysaye tacaawunu calalbiri inaan ka gaabiyey, laakiin adduun hawli kama dhammaate e Soomaaliyey. Inta idinka waxaa layidhi, Soomaalida ku maamaadaa, geed waliba in gubtaa way hoos taal. Qof waliba problemkiisa hoose way iska jiraan. Aniguna dee bini aadam baan ahay, inta idinku xidhiidha igu xidhiidha. Hase ahaatee, insha Allahu biidn Illahi kariim, guntigaan dhiisha ka dhigaya, hawshuna halkiiba ka soconaysaa. Adiga waxaa kugu waajiba inaad channelka subscribe saartid, furatid gambaleelka, siina share garaysa. Anna waxaa igu waajiba inaan kuusoo gudbiyo. Aynu wada daawano. Meel fiican bay maraysaa. Hadday ribatay, ma maqli jirtay? Hadday ribatay, garbaheedaasaa loo fadhiyaa. Waxa weeye dhaqaalihii iyo koontooyinkii iyo meeshaad kusoo hagaajin lahayd iyo ubadkaasaa u badbaadin lahayd. Ninba taagtii ha tallaabsado. Markay tuban tahay, tuban tahay waa tandhaaf oo lama kala tago. Markay tuban tahay waa tolley oo lama kala tago. Maanta waa Soomaali weyn wey.
Soomaali weyn waxay ku leeyihiin niyadda khayr u sheeg bay ku leeyihiin. Maasha Allahu dheh, walaalahaa waa ku garab taagan yihiin, wayna ku jecel yihiin. Maasha Allah, Xamdo Qurux, maasha Allah, waa qalanjada adduunka weeyaan Xamdo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeerkeen, maasha Allah. Walaashay Kawthar, maasha Allah, Kawthar Xirsi Muuse, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow asaasi. Maxaad leedahay haddii la kudmayo walaashay? Isbitaalladaad ka shaqaysaa, gabar waxaa tahay master.
Waa looyaradii iyo gabdho dhakhaatiira oo caafimaadka bartay oo dagaal ugu jira siday gabadhaas waxa weeye meel intay salka ugu dhigaan, maxkamadaana looga guulaysan lahaa, gabadhaana waxa weeye ubadkeedii loogu soo wareejin lahaa. Haddaba gabadh walaasheeda oo ehelka oo faamilkaaba haya, laakiin waxyaalaha lagu xujeynayo gabadhan inay isbixin karto weeye. Intaana dee innagaa ku filan. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan bay ahayd mahmaadaas, laakiin waxaan ka dhigay wixii Soomaali u kacdo Rabbina aqbalo way rumoobaan. Kuwa ugu wanaagsan ee waxtarka ugu badan ummadda Soomaaliyeed u geysta, horraysiya dambaysana, waa dumarka Soomaaliyeed. Guuliya gabadhimo haweenka Soomaaliyeed, Ilaahow khayr siiya. Haddaanaan iyaga haysan adhaxdaanu ka jabinahayn adhaxda. Wallaahi baa nin Soomaaliya oo horumar gaara loo arkeen baan ku waxa ay nagu dulqaadanayaana naa kale inaanay nagu dulqaadateen. Ilaahow tima dheerta iyo haweenka iyo boqortooyada iyo gobaadda Soomaaliyeed Ilaahow noo barakay.
Afrika wax kusoo baratay Suudaan iyo meelo badan, halkaana aqoonteedii ka sii waday, maasha Allah, haddana ka shaqaysa haddii Ilahay kudmaayo isbitaalada. Bal noo sharax bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay dunida ka joogaan. Salaamta Islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanteen halkan waxaa caawa iskugu wada imaanay dhalinyaradan iyo mataqaanaa dadkan oo mataqaanay qiimaha kule.
Waa la garab taagan yahay, saasaa loo dhinac taagan yahay. Guuliyo gabanimo. Adiguna walaashaa garab istaag oo sii sheergara barnaamijka, si haddii aadan waxba u awoodin u ducay, sii sheergara si qof kale oo walaalkeena oo Ilaahay wax u dhiibay oo barwaaqoobay uu sidaa bidixda iyo midigta uga tuuro ladeegay.
Gobolkan Columbus Ohio ee aan deganahay inaan garab siino walaasheen Xamda oo aad sheekadeeda la socoteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xamdo waa gabadhaas waaye aad Facebooka ku aragteen ama Snapchatka, oo runtii ka noqotay meel kasta oo Soomaalidu joogto, shanta qaaradood adduunka ka noqotay caan, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, hadal kuma sii dheeraanayo, muhiimaddu waxa waaye walaalayaal, waxaa la dhahay hadal badan hee.
Hama buuxiyo.
Hadal badan haan ma buuxsho. Waxtar baa laysaga baahan yahay bay gabadhani leedahay, iyo qaabkii iyo waddadii. Ilaa looyarkii baa fadhiya, dhakhtarkii baa fadhiya, gabdhihii kaleeto ee soo bartay arrimaha socialka iyo ilmaha iyo caawimaadda baa fadhiya, Xamdi baa fadhida, Dabcasar baa kaamirada inoo haya, looyaro kale iyo dhalinyaro kalaa fadhiya, dad kaloo ganacsataa baa fadhiya. Guntigaa dhiisha looga dhigay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed sidaa ay markay dhibto timaado isu garab istaagaan, markay barwaaqaysan yihiin iyo dowladnimada iyo gobonnimadana inay isu garab istaagaan. Intaasumayna ka dhiman. 99.99% naxariista iyo gobonnimada waa haynaa, laakiin israaci yaa shaydaan baa ina dhex cararaya, madax kuti baa ina dhex cararaysa.
Laakiin runtu waxa waaye, caawa halkan u imaanay inaan walaasheen sidii aan maaragtay garab u siin lahayn, annaga guddi ah aan hawshaas u geli lahayn, aan maaragtay meel fiican loo gaarsiin lahaa. Sidaa la socotiin, xalay ilmihii gurigaa lagu soo ceshay. Walaalkeen Ismaaciil, attorney Ismaaciil ayaa iyo Maahir iyo mataqaanaa walaalkeen Cabdiraxmaan Dabacasar hawl badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen ilmihii in la soo celiyo. Caawa gacanteena ku jira, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ilmihii gacanteenu ku jiraa, meel kale ma jiro. Ilmihii faamilkii baa haya, laakiin waxaa la rabaa in gabadhani u madax banaanaato ilmaheedii. Ilmihii hadda waa lasoo tusay, waa loo geeyey, way soo aragtay. Eeg, ehelnimada iyo soomaalinimada markaasay dhadhan yeelataa. Marka adigoo dhiban qof walaalkaa ku garab istaago. Ilmaha gaalaa qaadan lahay, dib dambana way aragteen gabadhaas, laakiin maanta ilmihii way soo booqanaysaa, caanay siinaysaa, waa soo dhunkanaysaa. Halkana waxaa loogu dadaal jiraa sidii ay gacanteeda ugula soo wareegi lahayd, guri loogu hagaajin lahaa. Haddii la doono waaba u gadaynaaba, guri baynu u iibinaynaa. Norway hadda waxaa ka dhacay maalin dhaweyto, nin odaya iyo xaaskiisa iyo carruurtiisi waa guri laga saaray, banaankaa looga tuuray. Baleeg, bini aadamnimadu caddaan iyo madow ciddii doontaa samaysa. Dad caddaana waxay arkeen arrintii, waxay u sameeyeen foundation lagu caawiyo, guri in loo kireeya ballanku ahaa. Gabadh ardayada bay ahayd waxaan arrimahan samaysay. Guri baaba loo iibiyey, lacag kaloo kaasho intaas oo milyan oo karoon oo nooshkaa baa la siiyey. Maxaa ka malinaysaa marka soomaalinimada aheeya? Sii shaargara barnaamijka.
Isniinta maxkamad miyaa jirta? Ya maxkamaddii waa Isniinta soma? Insha Allah waa guuleysanaynaa.
Marka, waxaa u baahannahay garabkiina loo baahan yahay. Walaashin waa idiin baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu jooga adduunka, Soomaaliya, Malaysia, South Africa, Kenya, America, wherever adduunka aad ka joogtid, inaa isxilqaatid oo mas-uuliyaddan iyo shaqadan oo na sugaysa oo walaasheen u baahannahay inaan ka caawino aad qeyb weyn ka qaadatid.
Waad maqlaysaan, maxkamad Isniintii, maxkamaddu waa Isniinta, ha loo diyaar garoow. Inta ka sokaysa gabadha qof waliba waxaad heli kartid koontooyinkii halkaasaa lasoo dhigayaa. Hadday magaraysaa Maraykanka gudihiisa tahay, hadday dibadda tahay, hadday Afrika tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel kasta, all wadi world, afka qalaad, adduunka meel kasta waad ka soo diri kartaa. Xawaalad baa jirta, Taaj iyo Dahabshiil iyo Iidir iyo ka dirso iyo isku dir baad ku diraysaa. Radeegay maxkamadda gabadhaas waynu ku guulaysanaa, waynaynu ku guulaysanaa. Haddii kale wallaahi bilahi talaahi soomaalinimadeena shaki baa gelaya.
Adiga oo kasoo qaadaya naftaada oo kale, maanta haddaa ilmo dhashay oo waddan qurba aad joogtid, ilmahaaga haddii lagaa qaadan lahaa maxaa dareemi lahayd? Nafta adoo isgelinaysid oo Kasoo qaadaysa kabaha walaasha xiranaysid, inaad taakuleyn iyo caawimaad aad garab u istaagtid.
Xanuun.
Waxay u baahan tahay waa qarash, qarashaa loo baahan yahay. Waddanka Maraykanka waddan waxa waaye wax kasta expense yihiin oo very hara.
Waa maqlaysaa, waxaa loo baahan yahay qarash, dhaqaalaa loo baahan yahay. Maanta dhaqaalay gabadhaas u baahan tahay maxkamadaas in la tuso in gabadhani Soomaali ka dhalatay, Soomaali weyn inay gabadhani ka dhalatay. Midda kale, hooyo kasta way dareemi kartaa dhibka iyo makaraysa xanuunka ay leedahay in ilmahaaga laga qaato. Aabba kasta wuu dareemi karaa, walaal kasta wuu dareemi karaa, wiil iyo gabadh kasta way dareemi kartaa. Waa inaynu waajibaadka ka soo baxnaa gabadhaa, waa inaynu gutiga dhiisha ka dhignaa, waa inaynu dhaqaalo u ururinaa, guri iyo gaadhi ay gacanteeda ku wadato iyo dhaqaalaheeda. Waa inaynu tusnaa gabadhan inay ehel leedahay, inay dad leedahay, inay Soomaali weyn ka dhalatay, inaan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane. Baladeegay, sii shargara barnaamijka.
Haddii aan la helin sidii walaalaheen reer Minnesota, dadkii kale oo Yurub, dadka sida loogu gurmaday oo laysku gacan siiyey, walaasha waa inaan garab istaagnaa insha Allah biidnillah. Garab bay nooga baahan tahay. Qof kasta meesha uu jooga isku xilqaamo waxa uu awoodo insha Allah. Akoomada abaayo loo sameeyey oo ayada magaceeda ku qoran, Xamda.
Magaceedaa ku qoran akoonada, maaha inaa cid kale iyo meel kale iyo maaha. Xamdo Maxamed Maxamuud Xaaji Siciid baa ku qoran, taasaad ku diraysaa. 100 haysayaa, 50 haysayaa, 1000 haysayaa, 2000 haysayaa. Ilmaheenna iyo gabadheenna wayna badbaadsanaa. Maxaynu qabanaynaa? Maxay tahay soomaalinimadu?
Maxay tahay walaalnimadu haddaynu intaa qaban weyno? Waxaan kaloo Ilaahay mahadiisa inaan anigu Soomaali Ilaahay iga dhaliyey. Waa ku faraxsanahay, waana ku faanaa. Mar kasta oo aan dareemay inaan Soomaali ahayna, waxaan idhahdaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Rabbiyow, adaa mahaddaa iskale. Cid sidaa isugu naxariisata iyo cid sidaa isu garab istaagta iyo cid sidaa waxaa weeye baahida isaga tirta iyo cid saa isugu hiilisa dadka Soomaaliyeed mooyaane caalamka ma jiraan. Nimco kasta nusqaan bay leedahay, laakiin nusqaanteenaynu wadanaa. Madax kuti iyo raamaale baana dhex araraya eegay mooyaane, dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu wanaagsan. Weliba dad iskuma jireen, dad iskuma jireen gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax laga sheekeyn karo iyo wax laga hadli karo iyo wax la mataali karo maaha. Haddaad ooyeyso waa kula ooyeysa, haddaad murugaysan tahay waa kula murugoonaysa, haddaad faraxsan tahay waa kula farxaysa, oo haddaad baahan tahay waa kula baahanaysa, oo haddaad dheregsan tahay waa kula. Adduunka naaga noocaasi ma jiraan. Dee idinkuna iska dulqaata, nimco kasta nusqaanteeda leedahay. Idinku haddii Ilaahay sidaa idin nimciyey, annagaa dhankii kale mayniska ah. Iska dulqaata tiba dheray. Intaasna waa wadhaydii.
Magaceeda ku qora Xamda Maxamed Axmed. In maaragtay wakaas informationka oo contactiga meesha wax lagu soo dirayana wakaas oo warqadda uu saaray walaalkeen Daba Casar. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa garabkiisa si islaamnimo ah inuu usoo garab istaago walaasheen Xamda Maxamed Axmed oo
Xamde Maxamed Axmed lambarkeedii baa ku qoran, koontadeedii weeye. Waad aragtaan hortiinay taalla. Allaahuma balaqtu dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, darartaya sii. Nin waliba meeshuu kasoo gaara barbarka ka baxda oo bakayla qalan. Waxaan u baahannahay gabadhaas gaaladaa xune nijaasta ah ee gabadha isu soo qaawiya raba in ilmaheeda ka qaataan. Hooyo, hooyo ilmeheed, wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka ay leedahay hooyo unbaa dareemi karta. Inagu waa iska hadlayna.
Runtii shalay arrintaa ujeedeen ku wada dhacday si public ah ilmihii looga qaatay, runtii aada u murugeysan. Waa qof Muslim oo Ilaahay taqaano, islaama oo aan maaragtay, maasha Allah, dulqaad badan, laakiin runtii arrin xanuun badan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab buuxa siino oo walaasheen aan maaragtay wax kasta u awoodna aan siino, si hawshaa sida ugu dhaqsaha badan maaragtay aan uga baxno. Haddaa qarash la-aan ilmehena looga haysto waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta.
Qof kasta inuu diyaar garoobo. Qof waliba wixii aad $1 haddaad awooddo, $1 hala xishoon, nus dollar haddaad awoodid hala xishoon. Waxaa meesha ka baxaya ee la qaadanaya waa ilmaheeni wey. Maxkamadda Isniinta weeye. Isniinta inta ka horeysa isbuucaas gabadhaas waa inaynu barwaaqaynaa. Qof walowna meesha kasoo saarta, Ilahay baa wax kale kugu bedelaya. Taa ku xisaabta.
Way ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta uu dunida joogo, sida akoonka hoos ku xusan, Dahabshiil hadday tahay, haddii ay tahay akoonadan caadiga wax la isugu diro localka Maraykanka, iyo haddii ay tahayba Cash Appka. Dhammaan informationka oo saxda ah warqadda ayay ku qoran yihiin. Qofka u baahan inuu taakuleen saxa siiyo, inuu lasoo xiriiro dadka guddiga ah, maaragtay magacyadooda ku qoran yihiin warqadda. Marka walaalayaal, please aan saacidno, aan maaragtay isku maataqaanaa garab iska siina.
Waa taa warqadda, waa taa videogeedu ku dhex jirtaa. Sawirna waa idinka soo qaadaya, timelineka idiin soo saaraya, xagga hoosena waa idiin soo dhigayaa magarasa commentiga. Hata guntiga dhiisha laga dhigo.
Tahay sidaa la socotaan, waa ogtihiin umul waaye, 3 bilood ay dhalan tahay. Waana ogtihiin arrimaha caafimaadka hooyooyin ku dhaca ay kamid yihiin postpartum depression, oo ah cudurada ku dhaca maskaxda kadib markay hooyadu dhalan tahay.
Ku celi, cudurkaas maxaa la dhahaa?
Postpartum depression baa la dhahaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku bilowdaa baby blue wax la dhaho. Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay hurdada uu hurdo isku waayo, iftiinka ilmaha qayladooda inay dhibto. 3 isbuuc waa normal, is okay, waa wax caadi haddii
Waa depression, waa wax dumarka ku dhacaa markay dhalaan oo magarasa. Haddaan marka gabadhii wax caawiyo oo dhinac istaago oo ka qosliyo oo qamshax qamshaxda iyo arrimaha bulshada iyo khalkhalka aanay helin, goobtaaday ka baxaysa, karkaarka weedaaranaysa. Sababtoo qofku waa bini aadan, waa qof dumara, waa qof umula. 3 bilood bay gabadhan dhalan tahay oo ilmaha 3 bilood buuba jiraa. Ladeegi ilmuhu gebigiisuba 3 bilood buu jiraa, waa ilma 90 casho dhalan. Marka wixii isku buuqan iyo waxaana depressionka waa wax jira oo gabadhu markay umul tahay ama uur leedahay ama ay dhasho ku dhaca. Dadka dee waxbarta oo dhakhaatiirta iyo hooyooyinka soo umulay, wax soo dhalay baa garan kara. Laakiin markaa gabadha caawimaad bay u baahan tahay iyo in la dejiyo oo magaranaysa arrimaheeda, khalkhalkeeda magaranaysa. Intii gabadha hadday weydo oo buuq lagu furo, waa qarxaysaa. Marka gabadhu ma waalayne, arrintan qarax baa keenay iyo buuqaasa meesha ka dhashay.
Deedna dad baa karkaarka weydaariyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin Ilaah bay leedahay, naf Ilaahna looma dardaar wariyo. Sii sheergara barnaamijka.
Badato oo kasii badato oo 3 bilood iyo 4 bilood gaadho, macnaha waxaa waa postpartum depression. Hadda aniga assessment iyo screen maanaa samayn.
GoFunding sameeya.
Guud ahaan uga hadlaaya, laakiin arrimahaas waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, hadal kuma sii dheeraanayo. Soomaali weyn inta ila hadlaysaba, qof kasta inuu maaragtay arrintaas ka qayb qaato. Waxaan rabnaa caawa Soomaali weyn hil iyo hooba inay nala soo garab istaagaan, insha Allah. Walaashan Xamdana maaragtay arrintaas Ilaahi subxaana watacaala ha ka fududeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, Xamdi waa guulaysatay. Waxaa weeye midda kale, waragow, raggeena Soomaaliyadu, baladeegi, arrimahani waa arrimo jiro, inagu ma ogin. Gabdhuhu markay maganaysaa umulaan oo wax dhalaan oo way isku buuqaan baa layidhi, arrimaha caafimaadka wey. Baladeegi, arrimahana inaynu ka warhayno. Gabadhu markay uurka leedahay, inagu waxaynu naqaanaa inta walaca tahay inay xanaaqdo iyo dagaalanto iyo dee macnaha eegey dhegta yaa dhegtaan ka maqalnay intaa, ma fahmaysaa? Laakiin de ragga maganaysaa guryaha dhaqday, arrimaha bulshada maganaysaa guursaday, way garanayaan iyagu. Laakiin waxbaa ka dambeeya arrintan, arrin kalaa soo baxday, xanuuno kalaa soo baxay. Gabadhu markay umusho xitaa hadhow ku kacaya. Arrimahana waa inaynu dhegta u taagnaa oo raggu ogaadaan, oo gabadhu markay umusho ha u qaadan in hawsha halkaa ku dhamaatay. Saasay dhakhaatiirtuna leedahay, dhakhaatiirtu saasayna leeyihin. Gabadhu markay umusho oo ilmihii afarta ka baxo, halkaa ha kaga hadhin, xaaladdu way sii socotaa. Waxa weeye buuq baa imanaya, magaraysa. Gabadhu 9 bilood bay uurka wax ilma kusoo siday, 9 bilood baa qof ku dhex noolaa. Marka la qabsigii caadigii ayaa magaraysa buuq iyo marka in la dejiyo oo madaxa loo salaaxo oo la yidhahdo boqorad baa tahay adiga, way waxay jeceshaha o dhan loo sameeyo. 3 bilood, 4 bilood kadib markay caadi noqoto, ay normalkii qofkii caadiga la soo qabsato, dee ilaa bil, ilaa bil iyo badh, ilaa 2 bilood, waa arrin meesha ku jirta. Arrintaas waani way igu cusub tahay. Ragga magaraysaa eegay, ragga waaweyn odayaasha waa fahmi karaa, laakiin anugu intaa dhalinyarada waa kaga horreeya, waxbaan dhegaystaa. Marka gabdhahana markay umulaan, war ha la dhaqaaleeyo oo timo dheerta ha la ilaaliyo oo gabdhaha inoo ilaaliya, oo gabadh markay dhashay hees odhan hawshii saasay ku dhamaatay, bal intay normalkii la soo noqonayso, ile sanad bay qof ku dhex noolaa, intay caadi noqonayso oo qofkeedii keliya ahaa oo caadiga noqonayso, aynu garab istaagno gabdhaha oo hala dhaqaaleeyo. Barnaamijkana lasii sheergaray. Hadda wixii ka dambeeyna halkaas ka wada soconnaa. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. Warbarbarka ka baxda waa bakale qalin, gabadha hala caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.